Hooda Nairobi waxaan filayaa lagaaga sheekeyn maayo, inkasta oo dee hadda Hargeysa aad noo soo dabamartay oo Hargeysa aan leenahay hadda cadaalad yar baa ka dhacday oo
Waxaan soo dhaweynaynaa Rooda Garays dhammaystiran, Hooda Muuqdheere.
Muuqdheerey ladhaygaaga dhowristaadiye. Oo dhammaystiran hooda muuqdheerey ladhaygaaga dhowristaadiye. Dharaartaan arkaa jacayli dhufto dhammaantay baley la dhaadhacaye. Dharaartaan arkaa jacayli dhufto dhammaantay baley la dhaadhacaye. Yartu dhaladsana dhaban quruxsama quruxsama dhaftay kayrkeeda hooda madhaystee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweynaynaa Rooda Garays dhammaystiran, Hooda Muuqdheere. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay walaashay, welcome Kenya. Midda kale, waxaan u ballan qaaday maalinta arooskeeda England haddii lagu dhigayo inaan tago. Ilaahu maa lagu heeyo xaggalayda. Waayo walaashay, gacmo furan baa kusoo dhaweynaa. Dhamaystiran dheelitirahanay waxaa ku dhaa dhamaystiran dheelitirahanay waxaa ku dhaa dhabaal ahadlaha waxaa dhoolkuyey ku dhaa ragaana lagu dheeliniyo dhuxay allafa dhalyada soo homaalila hombad ku dhararanta isaaqadhaa dheeryanima dhoolkuyaa ku dhaa dhalyawroodahaygar xaji hisbad ku dhararanta hooda waa ciida galahan cid loo dhigay anaa dhawaaqayga gabahay baan ku dhiibaya Allaha idhaha fawaahan soo dhaweynaya dadkuba waa kala sokeeya dowladii duriyaaleysnagaryahe doorka kuwa ku jira reeshiiqi saxaaq iyo durihiyay ku duubantaa waxay ka abuuran tahay deqsiyada isaa dadkuba kala soocanima handiiran baa ku dhaa garxaaji soo dowladaha loo dageynaya oo ciida gaala weeyanima hankaad ku duubantaa hooda muqdheer ama hamteedu waa diyaar Allaha ii deqaysta dadka waan ka gaaranayaa gabar gobeedehay ama hantaadu waa gardhaa gobaad tahay habar yar garya haqanada kudhaa garta markay duruugtanima hangoyabaa kudhaa geesiyaadi calanka taagad ku gaafantaa gogosha nabadeed raggii gaar ahaan dhigtee Hargeysa gudaheeda ragga gooshayaad ka tii goba amaan mudananima hanuunka gaarashane aniga iiga hartay gabahaygaaga inaan tirshaa hooda muuqdheher ama hanteedu waa gardhaa macaan badanayana had meel fogiigataa mutaysatay ducado gabahayga waa muhiim macquul inaad tahayna howshay ka muuqataa waxaase martigeliyey xafla hadda magaca dheer isoo maamuhusayo meesha iiguwa macaan badan ikhriya gaba hadhayda madaashati madaxda Habargidir iyo saaca hadbay marada agataa homiida ree jalaf madhaha fankibaa kudhaa walaashay mudanahey ama hantaadu waa muhiim magaca Faqa Cumar iyo shiiqa shamada ashati mas-uuliyiin qahasaabti yaaladay macaan ayaa maamuhusay xafla hadada magaca dheer mas-uulada qudumadaha fankiba fadhi uma malaynahayo madmahadowinaan ku Ikhyaarta Habargidir iyo Saca hadba arlada akusuug. Aniga abtiya haalade hey baan amaanaya. Amiir adare herdire heed waan arkoonaya. Ifiir koowaad Hooda xaflaha deeda waagi. Waa sidaa hore ugu ballan qaaday, Hooda arooskeeda hadduu England ka dhaco, ilaahow maalugeey waa tagaya insha Allah. Saasaa iska ognahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhaweynaynaa Hooda oo aan leenahay kusoo dhawow magaalada Nairobi, oo aan filayo muddo dheer in aad lagaaga sheekeeyey oo aad maqashay uun Nairobi iyo waa sidaas iyo sida dad badan ay Washington ka aaminsan yihiin. Marka dabcan Nairobi waa tanaa Hooda, Nairobi kusoo dhawow. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa Fuaad Xaaji Cabdile, saaxiibkay oo barnaamijkan soo agaasimay. Run ahaantii dee Hooda, Nairobi waxaan filayaa lagaaga sheekeyn maayo, inkasta oo dee hadda Hargeysa aad noo soo dabamartay oo Hargeysa aan leenahay hadda cadaalad yar baa ka dhacday oo isdoorasho iyo sidii Batuunba loo doortay. Waxaan islahaa bal xagga cadaalad iyo xaggaaba aada. Marka dabcan Hooda, kusoo dhawow magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Meeshan dee waa lagu soo kala horeeyaa ma aha ee dadka intooda badan mid shalay yimid iyo annagii 30kii sano dadkii joogay iyo kan maanta yimid waa isku mid meeshan. Marka dabcan kusoo dhawow baan ku leeyahay halkan. Wariyaasha halkan jooga iyaguna waan salaamaya dhammaantood. Mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama aad tahay weriye qiimo leh oo nooga yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland, kusoo dhawow magaaladaadii, magaaladeennii Nairobi. Dhammaan asxaabta kale o dhanna waa salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hadal badan uguma jiro xilligii lockdownka soo dhow oo waqtigiiba gabaabsi ah. Waxaan idin leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay laba qofood.
Waxaa laga yaabaa indhaha badan oo soo fiirinaya inaan ka boqo, marka waa soo gaabinaya sheekada. Sida hore loo sheegayna, xilligii bandowga ayaa ina soo haya baashaal badan iyo boodboodna caawa dhan. DJ waxaan ka codsanaya inuu heeso noo daara si ay isu kululeyne. Qaybta kululeyskaan taageersanahay. Hooda xabiibta, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dabcan Nairobi waa timid, waa ku soo dhaweynay, annagana Hargeysa usoo soconaa. Dabcan asxaabta dhammaantood meesha ku suganna waxaan leeyahay fiid wanaagsan, caweysku haydiin wacnaado. Waa ku mahadsantihiin in xafladan 5 TV ay qabanqaabisay ee aad nagala soo qayb gasheen. Si gaara agaasimayaasha TV-yada oo magacyadooda aan hal hal usoo koobi karin ayaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Asxaabta kale caawa dhan baa la ilahaa hoose wariyaasha baa soo dhaweynaysaaye. Asxaabta kale intaa wariyaha ahayn Naciimo ayaa gudoominaysa, haaf wariya ayaa nira caawa. Gebi ahaantii waxaan idin leenahay soo dhawaada, fiid wanaagsan. Hooda xabiibti, mar kale welcome.
Maxaa waxaan casho maan casho fiican maa qaatiin? Wah, hal hal qaad maxay?
Meel kastoo naga tegaysid, sii socaaboo nabada soo noqo nabada. Welcome to Nairobi, xabiibtii.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Walaashii Hoodo waxaan leeyahay soo dhawow Nairobi, markale ku soo dhawow. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa TV-ga caawa maaragtay usoo qabanqaabiyey walaashii welcome-ka. Waxaan aad iyo aadaan maaragtay maxaa la dhahay u salaamaya dhammaan wariyaasheena iyo TV-ga Hoodo maaragtay maxaa la dhahay soo dhaweeyey gabadheena qaaliga ah. Aad iyo aadaan kugu soo dhaweynaynaa saaxiibta. Waa mahadsantahay walaalahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan,
Agaasinkeeda iyo kasoo qaybgalkeeda intaba waa u mahad celinayaa. Waagii hore waxaan odhan jiray Nairobi dee waa meel Soomaalidu isaga ilmo korsato oo maaragtay qurbaha soke ka mid a, laakiin iminka waxaa leeyahay dee Nairobi waa dhul labaado, maasha Allah, Soomaaliyeed. Aad baa idinku mahad celinayaa guud ahaan. Dee shaksi shaksi idinmo inta badan aan taagi karo, inta see carabkaygu gaadho ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanahay inaan maaragtay inagoo nabada aan halkan imiday oo sidan qiimaha badan aada ii soo dhaweyseen. Runtiina waa madal iyo maaragtay casuumaad sharafteeda iyo mudnaanteeda iyo milgaheedaba leh. Ugu horeyn qof walba milgaha iyo magaca iyo miisaanka uu ku fadhiyo ayaan caawa ku salaamaya uguna mahad celinayaa. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka 5 TV, Fuaad Xaaji Cabdiweli, oo runtii ah shaksi howlkar horena aan ku ogaa, dadnimana Ilaahay subxaana watacaala ay u dhaliyey, caawana madasha tan inoo bilay oo inoo boqray. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan bahda warbaahinta inta ka joogta, oo aan ka xusi karo rugcadaa saxaafadeed Mursal. Gabdhaha waan u mahad celinayaa, walaashay Foos Ciid oo aan reeraha hadalku macaash isla nahay, qolyaha fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo wariyayaasha. Runtii reeraha hadalku macaash baan anigu ugu yeedhaayo dadda Ilaahay afkoodii u barakeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Iqra oo runtii xus iyo xusuus badan oo milgala igu leh oo aana mar laba kaalinteeda iloobi doonin. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Zahra UK. Waxaan u mahad celinayaa Khadra. Shaksi shaksi idinma maaragtay xusi karo. Ifraax iyo Ayaan baan iyagana u mahad celinayaa. Guud ahaan si guud baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan ka xusayaa runtii asxaabtayda gaarka ah ee Nairobi, oo runtii iyadoo dadkooda dadkaygi yahay aan intii aan socodka ku joogay magaalada marna iga nasanin. Iqra, Mursal Maxamed Daahir, Salmaan Geele, Cabdicasiis, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya walaalo. Ilaahay sharfaha idin karaameeyo. Soo dhaweyntuna sideedaba waa dayn iyo gashi laysa sii faro oo qofka aan maaragtay geeriyoonin way halkeedii. Ilaahay subxaana watacaala hadduu cimriga inoo dheereeyo, maalin maalmaha ka mid a anigoo inta madasha kasoo qayb gashay shaksi shaksi Hargeysa ugula damaashaaday iyo guud ahaan dhul kasta oo Soomaalidu leeyihiin ayaan Ilaahay ka rajeynaya inaan arko. Waxaan u mahad celinayaa xidigaha dhaantada, Cabdinaasir, oo aanay caawa xafladaydu la-aanteedii halka qabsoonteen. Runtii inta warbaahinta igu taqaanay, dadka inta dhaantada igu taqaana baa badan, oo runtii in fanaaniin lasoo casuumo Fuaad waa uga cudur daartay, waana uga mahad celinayaa inuu iga aqbalo. Aad baan uga mahad celinayaa kooxda dhaansada ee Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa mid ka mida riyooyinkii in badan bay dadku igu dhahaan, waxaan islahaa Hooda aad aragtid, mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee riyadayda ahaa inaan la kulmo, Fartuun, oo ah runtii buraanburto weyn ama abwaanad aan odhan karo intay qoys iyo qabiilba dhaaftay bay abwaanad qaran tahay. Runtii kaalinteeda ma hilmaami doono, iyada iyo cid kasta oo maaragtay madasha caawa igala soo qayb gashay, DJ-yada iyo kamaramaanka habeenkan caawa muuqayga idin soo gaari doono mas-uuliyaddeeda leh. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay idin sharfo, idin karaameeyo. Thank you.
Aada u mahadsantahay.